Dagaalkii shalay Burjiko, Mursadii Cayr waa isku eedeedeen. Anuu hore waxaan wiri Cayr inuu habeenkii u guuraa, maalintii uu kula jooga habeenkii ku gudbin, waa kaa guura. Caliyar Caliya walax soo tuura, maad karataha walax soo tuura, maad kawaanle. Horta way dagaalameen runtii, khawariijtana way laayeen oo u hambalyaynayaa. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay oo dadku ay fahansaneen, reerkaa wada Shabaab macnihiidu maahan. Reerku waa Ahlu Sunna Waljamaaca. Khawaariij waa necab yihiin, ilaa 8 9 ay la diriri jireen, waa ogaa, Guriceelaan joogay. Laakiin waxay leeyihiin siyaasiyiin khawaariija waa lagu dhex jiraa. Marka dadku way dagaalamaan, Shabaab way ka adag yihiin, waa ognahay. Magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb ay degaan waa xur, laakiin balaa waxay ku jirtaa arrimo siyaasadeed. Okay, dagaalkii waa la isku tuurtuuray. Cayr waxay dhaheen Mursado qofba kama dhimanba, Shabaab uu ahaa, asaa ballamiye. Mursadana waxay dhaheen Cayrku habeenkii uu Guure. Marka si loo fiiriyana hadda Cayraa dhimasho badan oo baabuurta la qabtay xataa lahay oo dagaalamay. Mursada laba qayb waa Mursadaha aagga Hiiraan duulaanka uga jira ee Jacfar. Horta intay Xawaadle dhex joogaan dhib ma gaarin. Annugu gobonimadaasaan Soomaalida dheernaa, Shabaabna dadka uma ballamino, habeenkiina kama guurno. Ninka Xawaadlaha horta dhimanaya hadduu Shabaab soo weerar tago. Mursadaha aagga Gal Mudugne waxa Dhegdheera hogaamiyo. Dhegdheerka xoogaa xirig lama sitaan waayinaa la yiriyo. Ma aqaan Xasan Sheekh mucaaradku yaa, ma aqaan dib gurashuu ku jiraa. Kuwan Jacfar dhabu ka yaha dagaalku. Halkaa markay maraysay, Catoosh nin la yidhaho weriyaha horta aaggii duubaa Shabaabka u diray oo wasiir TikTok ka socdo, asa afkiisa ka sheega, wuxuu yidhi waa wada sawiray afarta dhinaca magaalada ka sawiray, jidadkii iyo wixii uu sawiray. Khawaariijtu xog dhammaystiran ahayn. Gabadhan la dilaa xataa sawirkeeda Catooshay la sawiran tahay, waa diriyey si hadhow Shabaabka dharka gashantay bartilmaameedsanaan mugta. Dumarku marka raggay guubaabiyaanay kiciyaan, marka ayagaa horta la dilaa mugta. Ceel Qooxloo kale xataa waagii dagaalka Xawaadlaha gabdhaha ku dhintay. Gabdhaha marka maadaama ay dadka dhiirigeliyaan, Shabaabku taargeday ka dhigtaan, waxay ku dhahaan soo sawir dharkii gashantoo kale. Catoosh marka gabadha wuu sawiray iyadoo sabanna sidato, xog dhammaystiran ay haysteen marka Shabaabka oo wasiir TikTok iyo Catoosha gudaha u joogay. Dadka xataa in la dilal rabo toos loo weeraraa taliska, dharkooday haysteen ay ku libisiin mara gaduudanay gabadhu wadata. Halkaa markay maraysay, duulaankaa lasoo qaaday Habargidirta. Marka habeenkii waa aag bedesheen, laakiin waa dagaalameen. Shabaabku markuu yimid marka waa laba qarax ay isku qarxiyeen. 200 nin ahaayeen, 100 dagaalkay geliyeen, 100na waxay ka dhigeen jidadka dhabarjibin iyo wixii imaana iyo sawirro duubo iyo ka dhigeen. 200 loo kala jibiyey sida xogaa lagu helayo. Si kastaba ha ahaatee, markii la qiimay hadda Cayr iyo Mursade yaa khasaare soo gaaray. Marka la yidhaahdo Mursade xaba sooma gaarinbu Mursadoo. Marka Cayr waa ka qaldantihin, Shabaabka adinkaa la ballamay. Anuu gartaan gooyaa, qof igu nici karaa ma jiro. Maxkamadda baraha bulshada ah. Cayr horta intii qayaanto Maadkawaanle iyo Caliyare iyo baktigaasoo dhan horta waa lasoo xirayaa. Laakiin Cayrka dagaalamay oon isku xisbiga anuu nin kastoo khawaariijta la dagaalamay xisbi ku ahay. Inside jobna waa jirtaa, faragelin gudaha dadka hagaana waa jiraan. Marka Cayr haddii hub laga gubay, ayaguna hub gubeen, ilaa shalay duhurkii dagaalameen. Mursade ilaa hadda hal dhaawacoo lasoo qaaday lama haya. Marka bilaasha Cayr u eedeynaysin, haddii inta dhimata Mursadaha ha laheyd, Cayraa dagaal ka baxaan dhihi lahayn. Laakiin Mursado adiga meel dagaal 10 sac ka socday see ku dhima waaysa? Marka saaxiibow, qaraxaa socda, firiraa socda, wiiftaa socoto. Marka arrintaas gartaas waxaan siinayaa Dhegdheer ciidankiisa, ciidanka Habargidir qayaanay. Marka gartu saasay ku caddaaba, ninkii dhimasho badanaa dagaalamay dhabka ahayd. Waxaan rabaa marka khawaariijta, dadka xaqudirirka oo dhan, anu lama hadloo kuwa ku jira khawaariijta ama gacansaarka la leh. Waxaan rabaa inaan idin sheego, khawaariijta lama sugo. Shalay ilaa xalay ilaa maanta Xawaadloo dagaaluu ku jiraa. Ibraahim Ciise, Yaaquub Ciise iyo Riwgaasa dagaal ku jiro. Waa iskala qaybiyeen, saddexay isku qaybiyeen. Nin walba tuulo qaniimo u doontay, meel oo dad diriskayna oo gobolka nala degan oo khawaariijta magangelyo siiyo oo guryahooda qaraxyada laga soo abaabulo oo ciidamada khawaariijta isqarxina lagu soo diyaariyaa la weeraray. Qaniimaa raadsanay shaladii hore. Hub badana aa lasoo furtay, Ibraahim Ciise, Yaaquub ay soo furteen, laba tuulay kala weerareen. Riwgaasna xalay qoraxdhici ilaa saaka ayagana ay laba tuulo soo furteen, ay soo qaniimaysteen. Hiiraan oo kale marka la joogo, Xawaadluhu dagaalka dhabuu ka yaho, Shabaabka ma sugo. Weli lama arag meel Shabaab soo weeraro oo Xawaadle lagu jijibiyey, lama hayo hal sana iyo bar ama 2 sanaba. Annagu marka ma sugno dadka nala degan. Marka Jareer oo kale waa isla degnaa, dhib kuma qabno.
Gurigoodana tuuta Shabaab loogama soo bedelo, nalagama soo weeraro. Baadicaddoo kale dhib kuma qabno, Jijeelna dhib kuma qabno, Gugundhabe dhib kuma qabno oo warkiis waa cadyahay. Jijeelo warkiis waa cadyahay, ayaguna suufiye waa maba la tusaba nimankan argagixisada iyo waxaan baktiga. Baadicadadane ayaamihii hore xoogaa cagajiiday wadeen, laakiin hadda Xawaadley wax la qabaan. Marka Gugundhabe isku soo duub, dagaalka waa ku jiryaa, duca ahaa, garab istaag ahaa, faataxa ahaa, mataqaanay gurigeyga xataa lagama soo weerarayo ahaa. Gugundhabe iyo Jareer iyo Xawaadle marka warkoodu waa cadyahay. Horey gadaal waxaa diiday Gaal Jecel. Runtaa laisku sheega, dagaal Shabaabaa lagu jiraa, madaxweynaha Soomaaliya na hogaamihayo, ciradii ku baxday. Haddii qarax la keenana Gaal Jecela soo sameeyo keeno, gurigiisa laga keenaa. Shabaabkan hadda ilaa shalay aan qoraxsi kula dagaalamayno raacdaynina guri Gaal Jecelow galaha, dharkii looga bedela, asoo geel la jiraa u tegaya. Saa u eriyeysid nin geel qumina kaa hor imaanayo. Hadhow marka Gaal Jecel waxay leeyihiin ninku Gaal Jecel maahayn, hadhow waxay leeyihiin ninku caanuu safrinay. Ilmaadeeraa run la isku sheego, Gaal Jecelow warkaada sida Jareer cadday oo sida Xawaadle cadday oo sida Gugundhaba cadday, warkaada cadday. Khawaarij waa dhammaaday, Gaal Jecel hiis caddeeyo, gurigaaduu galaa. Shalay waxaa la yidhi Shabaab dhanaa sidii loo eryayo konta ka badan dad geelii iri la jaga loo tegey, tuutihii inta iska siibeen iyo qoryihii firdhiyeen oo lasoo gurbiyey, dadkii geelay la jaraaba meeshii Gaaljecelaaba deganba, Shabaab maba joogaba. Hadhowna qaraxaa lagu soo samaynaa, haddana buundada kusoo gudbaa laleeyahay Gaaljecel. Marka waxaan rabaa inay idhaahdo dagaalka meelo badanoo looga jiraa waa ogtihiin. Habar Gidiraa bariga Mudug, koonfurta Mudug ka soo wado iyo Surre iyo Dir iyo wixii o dhan oo dagaalka iskula jiro, Cayrkii Mursadii dhexdaanay ku jiraan oo isku beenguuraan. Abgaal isaga xisaabta kuma jiro, waa ogtihiin. Hadda waxaan daawanaya Saruur oo Galcad tagay oo video iska duubayo. Abgaal ma tigi kara meeshaas. Abgaal iyo Gaaljecel marka tintoodu dhinaca u xiiranto, jambiyoonka ha ka harinaha, dagaal xuraynaa lagu jiraa, tii laga sheekeynaa waayen. Shabeellada Dhexoo kale marka la joogo ciidamada dowladda lagu qariyaa, ciidan dowlad meel kale lama geeyo. Abgaalku dagaal kuma jiro, khawaariijta heshiisuu leeyahay. Dadkaan dhibku soo gaaraan waa Habargidir iyo Xawaadlahaas iyo dad la degan oo intaas la degan, dadkaas la degan waa dadka hadda la sheegi karo maanta dagaal Shabaab ku jiro oo dowladda garab istaag u ah, sharafkoodana ilaalsan oo dhulkooda xoreysta, waa un Habargidir iyo Xawaadle. Marka deegaanada Hawiyaha la yiraahdo, Habargidirtana Ceyra caqabad ah. Ceyr waxaa ku badan dhowr nin oo argagixisa iyo kuwo nabadii nolol oo siyaasad ka dhex arkaya ku badan. Sacadkoo kale waa dhaay, waa la aamini karaa maanta haddaa dagaal la qaada, shaki kama qabo. Salemaanna warkiisu waaba cad yahaba, 2022gii oo dagaalka galay. Saleemaan in dhab ka tahay waxaad ku ogaanaysaa dagaal Shabaab markaad gasho inuu Shabaab falcelin sameeyaa la rabaa, in isdagaalsantiin la arko. Odayaalaha Xawaadlaha iyo odayaalaha Habargidirta Saleemaanka isku siya Xamar loogu bartilmaameedsana. Marka qabiilka dagaalku dhabka yahay waxaa lagu gartaa oday suuqa Bakaaraha lagu soo dilo, la lalminayo, isbitaalka loo sido, ama dhaawaca ama dhimashaa nagaa laga dhiga odayaasha Habargidir iyo Xawaadlaha. Marka Cayr laga reebo, Xamar meel kastaana lagu dilaa, sababtoo Shabaab aragtiiba noo tahaba qofkaas hadduu Xawaadle yahay ama uu Habargidir inteeda badan yahay ama Saruur ama Sacad ama Saleemaan ama Cayrka qaybo ka mida, waa saas dhabow ka yahay. Laakiin hal qofoo Abgaala ayagoo taliyaasha ugu badnaa iyo madaxdii dowladda iyo wixii iyo ganacsiga Xamar leh, hal qof oo Abgaali Shabaab isdagaalsan ma arkaysid. Ciidanka dowladda lagu sugay marka gadaal lagama kalaara, ayaga naftirkooda waa bogaadinaynaa. Laakiin nimay Saruura maanta Galcad sawirro usoo aado, wallaahi Shabaabkii Abgaal ka cararayaan raadinayna, ayagoo dhahay haddaan daawado Ilaahay igu ogyahay, waana raadi kartaan. Waa Galcadoo 10,000 askari inta lagu dilay Abgaal iyo ciidankii ka carareen, Saruuraa joogaa yimid, ama ceer ha soo maro ama dhul ha soo maro. Dagaalka Shabaab marka waa la isku bartay. Soomaaliya hadda waa isbaratay. 30 sanoo lasoo dhaafay dagaalo waaweyn lama gelinoo dadku teknolojidan iyo barahan bulshada markay yimideen waa la wada faanaya. Laakiin hadda 2022 laga soo bilaabo Soomaali si fiican isku baratay, si fiican yaa wax galo, yaa wax gudo, yaana waxba gelinoo dad ahaan u nool bes ee hadda Soomaali u kala baxday, caadiyaa la isku bartay. Waxaan dhihi lahay marka argagixis waa dhammaanaysaa, nin walboo dadkaadii deegaankaada magac xumo uga tegin, Ilaahay kuuma diidee, dagaalan mataqaanay ha lagu arko. Khawaariij hadda xal oo dhan waa habaartamayaana la yidhi, Qur-aanay akhrinaan, Xawaadle habaaraya. Waxay yidhaheen la yidhi Xawaadle caqabadan ahayn ma lihin, dhibaato aan Xawaadle ahayna ma qabno, Soomaalida kale dad uma naqaanay dheheen. Waa sida ayagu yidhi, anuma dhehen, waan ogtihin. Anna waa iska karsanaa, waa raadinaa, waa soo qabanaa, waa laaynaa, agtaayna macno kama laha. Laakiin dadka kale markay la dagaalaan, Soomaalidu waxay u malaynaysaa Shabaab dad xoog badan inay yihiin. Sababta waxaa arkay xero dhanoo inta loo dhacay meyd dhoobayo, baabuur la gubaayo.
Dadkii marka waxay iska dhaadhicinayaan Shabaab waa niman xoog badan, laakiin Shabaab iyo Xawaadle marka diriraan waxa kuu soo baxaysa Shabaab inuuna wax jira ahayn. Walaalayaal, intaas ma beenan ku sheega?